Halkan aad taaganahay waa suuqa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana gaar ahaan kan lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan. Waxaa si weyn loogu dareemayaa diyaargarowga maalinta Ciidul Axada oo nagu soo haysa fooda, taas oo ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Inkastoo abaaro baahsan ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan halka gobollada dalka ay ka imaan jireen xoolaha, ayaa waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa qiimihii la kala siisan jiray xoolaha noocyadooda kala duwan, inkastoo kuwa qaar ay yihiin kuwo markaasi aad ay u sarakacsan yihiin qiimaha la kala siisto. Haddaba dadka ku ganacsada suuqan ayaan waxaan wax ka weydiina xaaladda xilligan la kala siisto xoolaha, maadaama ay siyaabo kala duwan ay ugu warbixiyeen kuwa xoolaha iibsada iyo sidoo kale kuwa laga iibsado. Mikrofonka telefishinka Saab ayaa la dhex qaadnay, waana kuban iyagoo ka warbixinaya xaaladda suuqa.
Daruuf tiro badan oo abaareedna waa ka muuqataa. Marka xooluhu si ba'an ay dhulka ugu yaaliin, dadkii nacfiga ka bartana wax nacfiya oo maanta uu ka helaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa keenay abaaraha, dhulkiyoon roobka meesha uu ka da'ay laleeyahay wax cawsa oo ka soo dhalanaya ma jiraan. Ashcaartii oo maaragtay aan ummadda aad ugu kacday, xoolihii oo aan noolayn. Xooluhu markay noolaadaan dadku ma dareemo ashcaarta kale oo kor u kacday, laakiin xoolihii abaar baahsanaa ku dhacday, gobollo dheerdheeraa laga keenay, waddaday ku soo dhinteen, suuqi markii la keeno waxay yihiin malaha.
Ariga aan soo gatay wuxuu ka kooban yahay iido iyo aracad. Maasha Allah, ariga xilliyadii hore qiimaha, maasha Allah, neefka ugu qaalisan uduxyada lagu dhigan karo wuxuu marayaa $110. Qaar kalena way ka raqiisan yihiin. $110 ayuu marayaa. Maasha Allah, Ilaahay aa nimcadaasna siistay. Inkastoo meelaha qaar ka badan lagu gado, suuqani waa suuq weyn, maasha Allah ah. Dadka jooga dad naxariisla ay tahay, maasha Allah.
Waxaan keennay ari, arigaasoo beeciiso sanadkii hore iyo sanadkan uu yahay marara hoos dhac hadda, maadaama abaaraha tirad badan ay jiraan oo 3 sano abaara isku soo daba joogsatay. Dadkii waxay u beeqayaan badar baa loo bixinayaa, sixir bararna waa jiraa, waxay goynayaan lama arko. Hadda haddii la keenay Muqdisho way ka sii daran tahay.
3 sano abaara jarti, irinkii daag fayla mahaysana. Iidi hore iidun, iidi hore irinka faylahay, beeshay faylahay, ilaan maarnaad iidun irinka eedan hoosay. Abaarta saamaytay qiimasabasta kuwaali, yani neefka hoob wal daaga dhiigowe adiinga biye, ilaan hoob walan daagna neefka sidii la fadaay manaqadaw. Dadkana ma hanun jeelin neefka adiinta le oo baruurta ay jeeliyiin. Markuu abaare dartiyo, yani gobolada Baa iyo Bakool erishe suba iska nugul laakasriidi dhiig le fayla beesi gooyaas becsha 140 iyo 130 intan dhehayto bariimada, sokontadana 70, 65, 80 intaan dhehaytaada neefka taabashadiisa yoonay tow dhiigshay yoonay baruurta adiintisa kiirinta.
Eriga berimada wuxuu joogaa 160, suguntada wuxuu joogaa 110, 120. Midka yaryarka oo maaragtay riyaha wuxuu joogaa 60, 70, 80, meelahaas intaasuu joogaa. Sanadidii hore sanadkan ayuu ka qaalisan yahay. Waddanka abaaraa ka dhacday, dhibaataa ka dhacday. Ereyga mataqaanaa muxuu ahaay oo ereyga oo qaaliga ah mataqaanaa waxaa ereyga dhiiggale, neefka hadduuba dhiig leeyahay oo mataqaanaa cadiin leeyahay, mataqaanaa qaali waaye. Ereyga yaryarka oo muxuu ahaay haddii Ilaahay ku ron yahay maaragtay oo ereyga waqooyiga oo jajabkaana mataqaanaa 60 ilaa 70 waaye. Neefka hadduu dhiig leeyahay ereyga waa saa'id iyo saa'id uu qaali u yahay.
Deeq Macalin Chino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.